Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena Latest oo hadahan oo kale aada uga barateen barteenna. Barnaamijku maalmaha suuq uu soo dhowey wax badan baan uga hadalnaa, sheekooyinka qarsoon, falanqeymo cajiiba, su-aalo iyo jawaabo wax badan baan ka helnaa, isla markaana kaga jawaabi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiin balaag nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin baarteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay 20 sano kadib si rasmi ay naadiga kubadda cagta Newcastle ugu soo baxaysaa koobkii UEFA Champions League. Bal ka waran shaqada quruxda badan iyagu qabteen 20 sano ka hor. Alan Shearer waagii isagu ciyaarayay, haddana falanqeey u yahay gabadhiisa ood aragtay, iyadaaba markaa xaalkeeda Ilaahay ogyahay. Markaa dee ilmihiis intay weynaadeen 20 sano kadib, waqtigaasi maanta sheeko kale bay noqonaysaa. Naadiga kubadda cagta Newcastle markii ugu horreysay ay soo baxaysaa. Waxyaabaha ay kaga duwan tahay waxay tahay in mashruuceedu degdeg loo arkay mirihiisu. Maxay tahay sababta? Waxay la tacaamulay ama la yimaadeen imkaaniyaadka iyagu ay leeyihiin. Macnaha may raadin wax kale iyagu ka maqan, may raadin wax markaasi dhibaateynayo maanta, may raadin xidig superstar Coutinho iyo kuwo kale marka la tilmaamayay. Iyagu waxay soo qaateen xidigo macquulo. Laga yaaba xidig ugu qaalisan inuu noqdo ninkii ahaa Isak, laakiin haddana xidigaha ay la yimaadeen waa kuwo qualitygooda muuqdo cajiiba. Nadiga kubadda cagta ee markaas Newcastlena meel dheer geleen. Newcastle sanadka dambe ka waran marka shan xidig iyagu loo keeno, isla markaana suuq kale ay galaan, maxay sameyn doonaan? Dabcan hadda Champions League bay yimaadeen, laga yaabay 16-ka inay yimaadaan, gurubyada kasoo baxaan, meel dheer iyagu ay gaaraan. Marka gruubka Newcastle lagu daro wuxuu noqon doonaa gruub adag oo aan sahlanayn, isla markaana cajiiba, waayo xidigo cusub bay ka heli doontaa xilheereedka. Waxay heli doontaa awood energy dheeraada oo kooxda ay ku dagaalami karayaan xilheereedka soo aadan. Hambalyo markaasi Newcastle. Markaanu ka hadlayno, waxaa jira buuq fara badan oo markaa ka jira ninkii ahaa markaa Tuchel iyo weliba tiimkiisu. Dabcan Tuchel wararku waxay tilmaamayaan inuu isagu markaasi doonayo sanad kale isagu sii qaato, isla markaana maadaama hadda kooxda uu yimid amba hadda lagala hadli karin, laga hadli doono xilaareedka. Waqti maamulka qaarkood iyagu shaki ay gelinayaan ninkan guushiisa, sababtoo markaad fiirisid inta uusan imaanin kooxdu saddex koob bay ciyaaraysay, markuu yimidna waa laga takhalusay. Fiiri naadigan sida ay u dhibaatoonayso waqtiyadii ugu dambeeyay, waxay ku tusinaysaa qaladaadkii maamul ee ka dhacay maamulka markaasi Oliver Kahn, isla markaana dabcan koox ku jirta xilaareed qurux badan, koox ugu yaraan hogaamineysa markaas kaalinta gruubka Champions League, koox rabta inay sii dagaalanto, isla markaana cajiiba. Marka ma dhihi karti markaasi kooxda maxaa intaas ugu istaagteen ama sidaas. Marka nadiga kubadda cagta ma sahlana sida kelmadu macno u leedahay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in iyagu markaasi hadda juhdiga ugu weyn iyagu ay ku bixinayaan sidii saxiix ay u heli lahaayeen. Waxaa leeyahay hadda waxay soo qaadan doonaan xidiga Laimer oo Leipzig ah, isla markaana kooxda iman doona. Xidigo quality leh oo qadka dhexe ayay doonayaan oo ay rabaan safkooda inay geeyaan. Taana waxay kutusinaysaa in mushkiladda Bavaria aysan xidig iyo laba ahayn. Dabcan toddobaadka marka laga qaado Champions, marka koobkii horyaalka ee Champions ay noqdaan Dortmund, wax badan baa isbedeli doona, wax badan baa laga yaabaa inay yeelato markaas ama weji kale ay yeeshaan markaas. Marka sheekadu ma fududa oo waxaa laga yaabaa in iyagu ay noqotoba markaasi sheeko aan dhoweyn ama aan fududeyn markaas. Marka waan arki doonaa, laakiin naadigu xaalkeedu ma qurux badna runtii. Haddii aanu aadno nadiga kubadda cagta markaasi waqti xaadirkan, nadiga Real Madrid, firi sheekada ku saabsan Real Madrid iyo Vinicius Junior waa sheeko iska daba jiitamaysa, islamarkaana dhammaad lahayn. Real Madrid qaladaad baa markaa iyadu ay leedahay, wiilka qaladaad buu leeyahay, La Ligana qaladka ugu weyn bay leeyihiin. Firi, waxay isku dayayaan La Liga inay daboolaan qalad cad markaas, waayo canugu wixii ku dhacay wax yar ma ahayn. Dabcan aaway groupkii markaa VAR joogay? Aawa calanwadihii? Aawa garsoorihii afraad? Aawa marka garsoorkii koowaad ee ciyaarta? Isagaa laga rabay inuu ka hadlay, isla markaana muujiyo ninkan qaladkii inuu lahaa, laakiin Vinicius keligii baan ciqaabaya, VARna suma faragelinayso, waa laga soconaya. Waxay dhashay go-aankii ka yimid La Liga, islamarkaana Laga fariisiyay lixdoodu. Feri naadigan sanadaha soo aadan way adag tahay. Hadde waxaan ka hadlay waxay tahay in ay iyadu adag tahay in naadigan markaasi laacibkan sida ula tacaamusho, sababtoo ah laacibku waa superstar, waa kooxda kan kugu muhiimsan, bal ka muhiimsan xitaa Benzema. Laakiin adiga mid baa lagaa rabaa, mid hee baa lagaa rabaa. Mid laga rabaa waxay tahay, Madrid haddaad tahay, in laacibka dabool aad u samaysid, cover aad u samaysid, uu noqdo ximaaya ama markaasi badbaado marka halisay timaado, isagu uu ka horeeyo markaa ma daboolayo. Dabcan naadigu sidii la raba uma difaacin, yani siduu isagu dareemayay, waana waxa keena hadda inuu yidhahdo ani PSG baan aadaya, yani ama meelo kale baan aadaya, yani inuu ka arinsa ugu yaraan xataa hadduusan ku dhawaaqin in uu ka fakerayo, yani waxyar maaha. Maxaa xaala marka laacibkan? Horta waxay ahayd isagu diiradda inuu saaro garoonka gudihiisa, maysan dhicin. Mushkiladdu way sii taagan tahay. Waxay hadda u baahan tahay kooxdu inay 2 ilaa 3 markaasi jeer in iyagu ay fal celiyaan. Wax hadda la sameynayo o dhan ba waa fal celin ee waqtigii loo baahnaa go-aano yimid maaha. Laa Madrid walaa La Liga. La Liga lidid, ixtiraam daro, xidigaha madowga oo la sumcad dilayo iyo waxyaaba badan baa lagu eedeynaya. Taana dee laba iyo saddex qofood kuma murmeyso eedaha loo jeedinayo Javier Tebas. Waxaa lagu tilmaamaa nin wadankiisa isaga way cunsuriyiin ay yihiin. Marka Javier Tebas cunugna istaraatiijiyadda kale dhibaateynta labada naadi, Madrid iyo weliba markaasi naadiga kale Barcelona, waa laba naadi oo markaa iyagu mar walba soo taagan dhibkan, isla markaana aansa fududeyn. Marka qadiyadii Super League waxyaaba badan oo lagu eedeynayay. Marka waan arki doonaa. Vinicius wuxuu u baahan yahay inuu diiradda saaro garoonka gudihiisa bedelkiisa inta uu banaanka eegayo markaas, waana inay caawiyaan. Ancelotti uu caawiyaa ninkii ka Benzema ahaa. Haddii aanu aadno Xavi Hernandez, waa mid ka mid a markaasi laacibiinta qadka dhexe ee cajiibka, isla markaana quality-ga leh ee aan sahlanayn. Xavi Hernandez wuxuu ahaa laacib quality leh, yani waqti xaadirkan, laakiin waa macalinka kooxda, wuxuu noqday tababare quality leh. Su-aal baa la hordhigay oo ku aadan ninkan iyo siduu u fakarayo, yani maxaad dooneysaa adigu, maxaad ku fakaraysaa baa lagu yiri. Wuxuu yidhi horta anigu waxaan rabaa laacib qaddexe oo laacib booskii Busquets ii gala, yani qaddexe quality leh, laacib kubadda haysan karaya, jawdadiisa isagu ay muuqato, hogaamiye noqon karaya, khibrad leh, kubadda maamuli kara ayuu isagu doonayaa. Weliba Xavi goolka koowaad markaad fiirisid, waxaa leeyahay hadafka ama goolka koowaad ee ugu weyn waxay tahay in la keeno laacib qaddexe. Marka qadka dhexe wuxuu noqonayaa laacib qaddexe burburiyaha, destroyer baa la rabaa markaas. Kadibna waxay noqon doontaa markaasi in la eego haddii xidigaha hadda kale ee la tilmaamayo way iman karaan leey boos loo heli karo. Marka sababta ugu weyn marka hadda ay u raadinayso markaasi Barcelona waxay tahay xidig qaddexe oo quality. Dabcan xidigaha hadda maanta ay raadinayso waxaa kamid ah, aad bay u badan yihin xidiga badanoo qadka dhexe ah, oo uu kamid yahay Ruben Neves, oo uu kamid yahay Zubimendi, oo uu kamid yahay hal dhinac in ka badan baa markaasi daneynaya oo raba markaas. Marka waan arki doonaa haddii uu ku biriyo. Marka isaga waa dalbaday, Mateu Alemany iyo maamulku miyay yeeli doonaan taa? Iyaduna waqtigii wayuhu ayaa nooga jawaabi doonaa. Qodobkeena ugu dambeeya waa nadiga kubadda cagta Chelsea. Si dhab ayay uga fakaraysaa baa leeyahay wiilkii Dusan Vlahovic inay soo qaataan, safkooda ay geeyaan. Dusan waa laacib ku dhibaatooday Juventus, raba isbedel, marka mushkilada la dhibaatoonaya oo raba xal inuu sameeyo. Sidoo kale waxaa leeyahay Chelsea haatanba iyadu in ay markaasi diyaar u tahay inay gudbiso dalab, bal ay ka fiican tahay Bavaria, Manchester United iyo kuwa kaleo raba, laakiin naf uhuridda Chelsea ay sameyneyso laacibkan markaasi uma fiicna markaas. Marka waan arki doonaa. Hadafka koowaad waxaa leeyahay waxa uu yahay Chelsea inay soo qaataan Dusan Vlahovic. Waan arki doonaa, 80 milyan ayaa lagu doonayaa, miyay ku heli kartaa iyaguna mise ka yar? Waan dhihi doonaa. Wuxuu joogaa markaasi odaga Todd Boehly ah dhowr bil markaas ama sanad ba iska dhigi xoogaa, haddana wuxuu siduu kooxda u kala furfuray waad arkeysa. Wuxuu u baahan yahay isbedel odagii ahaa Todd Boehly. Guud ahaan xubinta warkin waa naga.